Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa xanuunka kuduudiyaha oo bulshada gobolka Togdheer ay la dhaalaadhacayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom, dhakhaatiir, iyagoona dhammaantoodba isla qaatay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi, islamarkaana aanu ugu fidi lahayn bulshada inteeda kale. Waxaana mas-uuliyiintani ay usoo jeediyeen bulshada in qofka uu haleelo la geeyo goobaha caafimaad ee ugu dhow, sibay yidhaahdeen loola socdo xaaladiisa caafimaad, iyagoona mas-uuliyiintani sheegay in xanuunkaasi uu khatar gelin karo qofka uu haleelo xanuunkaasi.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publicga waa loo shirnay. Shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. Mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha, ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhaga nuglaado oo dadku ay akhristaan, ay ka faa'iidaystaan, inaynu ku dadaalno, xoogna iska saarno nadaafadda.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay cause garayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda.
Iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa la kala dheeray orodna maaha. Way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay. Maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Burco inay sidaa Telesom ay ku dayasho sameeyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.